Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka hortimid warbixin uu soo saaray guddiga IGAD ay u xilsaaratay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxa ay sheegtay in Jabuuti ay dhaawacday walaaltinimadii Soomaaliya. Haddaba arrintan ma saameyn kartaa xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti? Falanqeyn ayaanu idinka haynaa. Xaaladda amni ee Soomaaliya oo laga dayrinayo, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in amni darrada ay salka ku hayso xilliga doorashada iyo xasilooni la-aanta dhinaca siyaasadda ah ee dalka ka jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u diiday warbixin uu soo saaray guddi xubnihiisu ay Jabuuti yihiin oo IGAD ay u xilsaaratay dhexdhexaadinta dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa iyadu dhinaceeda soo dhoweysay warbixintaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa Muqdisho ka sheegay in dowladdu ay aada ula fajacday warbixintan uu soo saaray guddiga.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaac, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen. Waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'ina tawaabun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii.
Haddaba dareenka warbixintaasi ay labada dhinac ka abuuri karto iyo saameynta ay ku yeelan karto xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxaana la falanqeynaya Cabdiraxmaan Caynte oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan maamulka sare ee Machadka Heritage. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantaha walaal.
Warbixintan buuqa dhalisay maxaa kaaga baxay?
Warbixinta waxaa iga baxay dee horta marka hore guddigan warbixinta soo saaray waxaa ku heshiiyey shir madaxeedka IGAD ee qabsoomay 20-kii December. Madaxweynaha Jabuuti aa loo xil saaray guddigii, waa la diray. Markii ay Xamar tageen, waxaa anigu si gaara hadda aan warbixinta markaan akhriyay iisoo baxday, waxay la kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil ka hooseysa. Markii ay Kenya yimaadeenna waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Taa horta waa mulaaxado weyn oo labada dal heerarka ay ku kala qaabileen iyo ahamiyadda ay kala siinayeen guddiga astaan u ah. Tan labaad oo ii baxdayna waxay ahayd guddiga warbixintooda waxay ku sheegeen in aysan u suuroobin inay Beled Xaawo tagaan. Sababtana ma caddayn, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka diideen, laakiin dee sabab ay uga diidi karaanna ima muuqan. Tan saddexaad oo dabcan biyo dhaca warbixintuna waxay ahayd eedayntii shan tabasho ayay Soomaaliya soo jeedisay. Shantii tabasho guddigu waxay warqadda ku qoreen mid marka laga reebo oo ah in dayuuradaha Kenya ay ku xadgudbeen hawada Soomaaliya, afarta kale aanay tabashada Soomaaliya aanay ku fadhin xog inay isku salaysnayn. Marka intaasba runtii waa mulaaxadee.
Waayahay, warbixinta waxaa lagu sheegay xiisadda ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya inay muddo soo jiitamaysay, laakiin xiisaddan aanay habboonayn in ay gaarto heer xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal loo jaro. Arrintaasi waa sidee?
Dabcan dee qiimeynta guddiguna khubaro oo danjirayaal, laba danjiro oo reer Jabuuti ah iyo taliyayaal ciidan iyo jeneraalaha ku jira, qiimeynteedu waxay ahayd tabashooyinka ay Soomaaliya soo gudbisatay marka ay iyagu qiimeeyeen oo ay ugu muuqatay inay xaqiiqda ka fog yihiin, in tallaabada ay Soomaaliya qaaday oo ah inay xiriirka diblomaasiga u jarto Kenya inuu tallaabo dheeri ahaa, aanan loo baahnayn laba daloo darisa saas inay u dhaqmaan, loona baahan yahay arrintooda hoos in loo dhaqo. Marka dee aniga waxaa si gaara xiise iila lahayd in haddana dowladda Soomaaliya oo markii horena ogolaatay guddigaas soona dhaweysay, malaha maqaamkii la rabana ku qaabili weysay, haddana inay inta soo laba kaclayso tiraahdo Jabuuti ayaa naga hiilisa, annagoo og Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya. Haddii dal Soomaaliya uu 30-kii sano u hiilinayana uu Jabuuti yahay iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, in haddana eedaas la dul saaro, runtii waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaaliya hadalkaas waa u cuntami waaye.
Dowladda Soomaaliya haddii ay warbixintan diiday, markii horena iyadu ay codsatay in la dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya, maxaa xigi kara marka? Maxay tahay tallaabada xigta?
Dabcan dee waxa uun meesha ka soo baxaysa, meesha gogoshii lagu galay gogol IGAD bay ahayd. IGAD ayaa mas-uuliyaddan qaaday. IGADna waa dabcan urur goboleed oo mas-uuliyad wadareed ayuu leeyahay. Tii unbaa lagu noqon doonaa, waxaana halkaas xubnaha IGAD mas-uuliyiintooda usoo bixi doonta, iyagaa ilan guddigan dirsaday xogtii ay dalbadeen ayaa usoo bixi doonta.
Kenya iyadu warbixinta way soo dhaweysay dabcan, oo si diran bay usoo dhaweysay. Marka Kenya lafahaanteeda maxay uga dhigan tahay warbixintan?
Dabcan dee Kenya warbixinta waxay uga dhigan tahay in tabashooyinkii laga sheeganayay aanay inay run ahayn ayuu guddigu intooda badan, afar ka mid a shantii inaysan run ahayn ayuu guddigu xaqiijiyey. Dabcan dee Kenya haddana waxaad ka dareemaysaa warbixinta markaa akhriso ahamiyadda ay siisay laba wasiir oo arrimo dibad iyo gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka inuu qaabilay, oo guddiga haddana inta helikobtero lagu qaaday Mandheere la geeyey, lagu soo wareejiyey 50 kilomitr dhul gaarsiisan, lasoo tusay dhulka la leeyahay hadda ciidan Soomaaliyeed ee Kenya ku tababaraysaa. Guddiguna ay yidhaahdeen ciidankii lalahaa Kenya gudaheedaan ku tababaraynaa, lagu tababarayaa, ay Soomaaliya tiri waxaan ku soo aragnay gudaha Soomaaliyaan ku aragnay ayay guddigu yidhaahdeen. Marka runtii arrimahaas oo dhan markay isbiirsadaan, Kenya waxay u tahay iyadoo faraj diblomaasi ah ayay u tahay, iyo iyadoo u ekaanaysa marka la fiiriyo gobolkan in laga gardaran yahay, iyadoo u ekaanaysa saas ayay u muuqanaysaa.
Waayahay, Kenya ciidamaa ka jooga Soomaaliya oo Jubbaland fadhiya. Jabuuti lafahanteeda ciidamaa ka jooga Soomaaliya oo Hirshabeelle jooga. Haddii labada wadan ay ciidamo ka joogaan wadanka, dowladda federaalkana aanay awood u lahayn in ay inta amar soo saarto tiraahdo wadanka ka baxa, sidee loo wada dhaqmayaa? Sidee loo macaamilayaa? Xiriirku sidee buu noqonayaa gudaha Soomaaliya xataa amni ahaan iyo la dagaalanka Al-Shabaab?
Su-aashaas waa su-aal muhiima runtiina. Diblomaasiyaddu sideedaba waa dagaalkii oo siyaabo kale loo waday, waana meelaha aan isleeyahay inay muhiim tahay markii aad maaragtay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed aad samaynaysid, aad tabartaada ku tashatid, midaada military, midaada dhaqaale iyo dhinac walbaba. Dal hadda dowladdiisa ay 21,000 oo ciidan oo AMISOM ay ka ilaaliyaan Shabaab, oo maanta haddii ay ka baxaanna dadka intooda badan oo qiimeeya ay u caddahay dowladdaasu inaysan caga badan ku taagnaan karin, in uu haddana u muuqdo inuu dalalka dariskiisa isku runtii marba mid isku taagayo, waxaan isleeyahay waa meelaha ay kasoo muuqan karto in runtii diblomaasiyadda aan aad looga fiirsanin. Diblomaasiyaddu xasil iyo maaragtay in laysku maaragtay laysku laabtay u baahan tahay.
Marka laakiin si kastoo aad u tabar daran tahay ama aad u tabar yar tahay, haddii aad dareento in madax banaanidaadii iyo qarannimadaadii lagu soo xadgudbayo, miyaadan u lahayn xaq in aad ka jawaabto, aad ka gilgilato?
Shaki kuma jiro. Dabcan madax banaanida waa dal walba waa madax bannaan yahay, waana ku gorgortami kartaa madax bannaanidaada, laakiin meesha ugu dambaysa oo ah in xiriirada lakala goosto intaan laga dhul bilaabin, waxaa mar walba furan in si kale lagu raadiyo xalka.
Weliba markaad og tahay in lagaa tabar badan yahay, mararka qaarkood adoo lagaa gar daran yahay ayaa lagu sanduleynaya, waxaana keenaya in lagaa tabar daran yahay, in lagaa tabar badan yahay. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaa la gudboon runtii in la taagtaagsado oo la taxadaro oo la isku dayo calaaqaadka dalalka dariska aan nahay inta badan inay wanaagsanaadaan, in la isku dayo aanan aad loo soo dhexgelin siyaasadda arrimaha gudahana aan aad loo soo dhexgelin.
Laga adag yahay. Ugu dambeyntii si kooban, mudane wasiir, Jabuuti iyo Soomaaliya waan dareemi karnaa xiriirka ka dhexeeya dad ahaan iyo dowlad ahaanba halka uu gaarsiisan yahay. Arrintan ma dhaawici kartaa xiriirka labada dal? Suurtagalse ma tahay in xiriirkii diblomaasiyadeed labadaasi dal sida kii Kenyaba uu u go'ay in uu go'o?
Horta dee waxaan rajaynaynaa inuusan xiriir go'id inuusan runti gaarin, laakiin inuu dhaawac jiri karo shakiba ma lahan, oo marba haddii wasiirkeennii warfaafinta uu si toosa u abbaaray kuna eedeeyay Jabuuti inay naga hiilisay, dhaawac waaba jiri doonaa intuu la ekaadaba. Laakiin waxaan is leeyahay calaaqaadka labada dal iyo dadka ka dhexeeya iyo abaalka ay dadka Soomaaliyeed u hayaan walaalaha Jabuuti oo hiil walaal ee u yaqaanaan darteed, runtii in aysan gaarin calaaqaad la kala goosto iyo laakiin wixii la kala tabanayo in si intaas ka sokaysa loo xalliyo ayaa muhiim iigu muuqata aniga.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah maamulka sare ee macadka Heritage. Khadka Skype-ka ayuu iigu warramayey. Xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa laga dayrinayaa. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in mar walba oo doorasho la galo ay Soomaaliya wajahdo amni darro, maadaama xaalka siyaasadda dalku aanu xasilnayn. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya qaraxyo loo adeegsanaya miinooyinka la dhigo wadada dhankeeda. Sidoo kale 21-kii bishan Janawari waxaa Muqdisho lagu dilay xilli saqdhaxa habeenkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Khubarada ka faalloota amniga siyaasadda ayaa qaba marka la gaaro xilliyada kala guurka inuu xumaado xaaladda amni ee dalka.
Mar kasta oo waddan uu galo, waddan kasta qalalaase siyaasadeed, waxaa garab socda qalalaase amni. Taasi marka waa caadi. Arrinka labaad wuxuu yahay, haddii aan waddanka aanu lahayn qorshe howleed amni, waxaa iska caadi ah si qaldan in loo isticmaalo ciidamada amniga. Arrinkaasoo asalkiisu uu yahay inaanu jirin aragti qaran oo ku saabsan amniga qaranka oo ka bilaabata maxaa la waardiyeeyaa, yaa laga waardiyeeyaa, sideese loo waardiyeeyaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaba dareenka la xiriira in xilliga kala guurka ay dhacaan falal ammaanka lid ku ah.
Xilliyada kala guurka ah ee dalka inta badan oo doorasho qarka u saaran tahay, cadowga iyo dagaalkii aan ku jirnay, cadowga ee aan la dagaalamaynin wuu laba laabaya, isaga oo u muujinayo dowladdii intaas 4ta sano uu lasoo dagaalamayay inuu weli nool yahay, anna waa joogahayga ay la macadnaay.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in ciidamadii ka shaqeyn lahaa xasilinta iyo ammaanka magaalada Muqdisho ay u daabushay qaar ka mid ah maamul goboleedyada.
In ciidamadii Xamar jooga, iyadoo Xamar loo baahanya, Xamar laga qaado meel kale la geeyo, dhibaatada hal qaybay ka tahay. Ciidankan la raraayo oo physically loo raraayo oo diyaaradda la geynayo oo dhul nabada la geynayo oo dad Soomaaliyeed oo degan lagu qaxinayo, waxaa ka dambaysa aragti amni qaran oo qaldan ama aan saxnayn ayaa ka dambaysa, oo waxaan jirin priority. Horta marka hore maxaan sugaa? Ammaanka xaggeen ka bilaabaa? Procedure xaggeen marsiiyaa? Dhibaatada igu soo socota saan ugu sameeyaa limitation? Sideen u qabtaa? Sideen uga gacan sarreeyaa? Sideen u engage gareeyaa? Ma laha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaase u sheegay VOA-da in ciidamada la geeyay maamulada qaarkood ay yihiin kuwa difaacaya xuduudaha iyo xaqiijinta ammaanka meelaha dowladdu ay geysay.
Xaduudaha meesha ugu daran ee cadowga laga soo abaawiirtooda laga soo abaabulo waa xaduudaha. Xamar ma joogaan, dhufaysi kuma leh. Garbahaarey iyo Gade iyo Jubbaland iyo muxuu ah Hiirshabeelle iyo wadeeba Galmudug dhufaysay ku jiraan oo ay ku leeyihiin degmooyinay haystaan. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan maa la haystaa, meelaha laga soo abaabulaa. Marka waa in la kulaalaa si geedkaa xididkiisa loo siiyo.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan saxiixay wareegtooyin lagu horumarinayo cadaaladda loo siman yahay. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Biden ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid lagu diidayo faquuqa isirka ku salaysan. Warbixintan waxaa diyaarisay wariyaha VOA da Patsy Widakuswara, waxaana soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Raadinta cadaaladda dadka madowga ah ayaa udubdhaxaad u ahayd siyaasadda Maraykanka tan iyo markii bishii May ay boolisku dileen George Floyd, dilkaasi oo uu Madaxweyne Joe Biden uu ku tilmaamay mid cadaaladda wax u dhimaya.
Waa cadaaladii oo qoorta looga istaagay, mana aha wax la ilaawi doono. Waa arrin taabatay shucuurta malaayiin qof oo Maraykan ah. Siday aniga ila tahay, waxay arrintani bog cusub u furtay dareenka laga qabo cadaaladda.
Salaasadii ayuu Madaxweyne Biden saxeexay afar wareegto oo uu Aqalka Cadi ku tilmaamay in ay yihiin kuwa u hiilinaya dadka laga tirada badan yahay ee aan xuquuqdooda.
Ma ahan siyaasad cid gaar ah lagu raaligelinayo, sababtoo ah waxaa si cad u muuqata in sinaanta iyo cadaaladdu ay waxtar u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaanay shaqo u abuurayaan dhammaanba dadka Maraykanka ah.
Go'aamada Madaxweyne Biden ayaa meesha ka saaraya qaar badan oo ka mid ah go'aamadii iyo siyaasadii madaxweynihii hore ee Trump, waxaana ka mid ah in uu ku amray waaxda guryaha ee federaalka ah in ay meesha ka saarto siyaasadaha haybsooca ah. Sidoo kale waxa uu dib u eegis ku sameynayaa xabsiyada, iyada oo tirada maxaabiista ah ee dad madowga ah ay shan jeer ka badan tahay tirada maxaabiista aan madowga ahayn.
Haddii xabsigu uu noqdo meel lacag laga helo, oo sida ay xabsiyadu u kala maxaabiis badan yihiin ay u kala lacag badnaadaan, waxaa imanaysa in dadaal loo galo sidii xabsiyada loo buuxin lahaa. Taasina waa arrin qaldan. Waa in laga shaqeeya sidii loo sixi lahaa arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta.
Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu ku tala jiro sidii ay xukuumaddiisu xidhiidh dhow iyo wada shaqayn ula yeelan lahayd dadka asal ahaan loogu yimid Maraykanka iyo dadka Maraykanka ee kasoo jeeda qaaradda Eshiya iyo jasiiradaha badweynta Basifiga, kuwaasi oo ka cabanaya in xanuunka COVID-19 lagu haybsooco.
Dadka u muuqaalka eg Shiinaha iyo Eeshiyaanka waxaa lagu tilmaamaa inay cudurka qabaan.
Madaxweyne Biden ayaa qorsheynaya inuu oofiyo ballanqaadyadii uu sameeyey dadkii u codeeyey, iyada oo 90% dadka madowga ah ay isaga u codeeyeen.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Intaynu toddobaadka soo aadan mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.